بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار، أما بعد. Waxaan sameyneynaa toobin. Toobinka waa sunno sunnooyinka nebiga ka mida sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asaa istoobay, wuuna amray nebiga sal ly slam inaan istoobno. Toobinka markaa istoobno waxaa ka faa'iideynaa dhiigga wasaqda jirka ku jira inuu kasoo baxo. Toobinka waxaa ka faa'iideynaa dhiigga madoowaadka oo xanuunsan oo jirka ku jira inuu kasoo baxo. Toobinka waxaa ka faa'iideynaa xanuunka meeshaas xanuuneysa inay caafimaado. Waxaan kaloo toobin ka faa'iideynaa dhiigga wasaqda markaa iska bixino, isla markaas dhiig nadiif inuu soo galo. Waxaa kaloo toobinka ka faa'iideynaa, insha Allahu mowla raxmaan, qofkii inuu caafimaad markaas deg dega Ilaahay uu ku siiyo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo toobinka ka faa'iideynaa qofkii in ajir iyo xasanaad iyo cibaado loo qoro. Waxaa kaloo toobinka ka faa'iideynaa qofki inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafiyo oo markaas dhibka haya Ilaahay oo ugu qaado subxaana wa tacaala. Sidoo kale toobinka waxay jirka ka saartaa dhiigga wasaqda ee qofka soo dhididaya qabaystay, jug hore qofku gaartay, dawooyin chemical oo side effect leh oo isticmaala qofkii oo waxyeelo gaarsiiyeen. Hadda aquuna waxa madoowaad Ilaahay kasoo saaray subxaana wa tacaala. Waa ujeediin safkan iyo xiriirkan dhexe ama laftaas L4 iyo L5 iyo L6 iyo L7 isku dhahoo dhan way wada buuxdaa, mid aanan soo buuxsamin ma laha. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala wuxuu ku niyeystay oo cibaade inuu Ilaahay u qoro, caafimaad deg degan Ilaahay uu ku siiyo subxaana wa tacaala. Sidaas oo kale Alhaadi Herbal toobinka lagu sameeyaa. Alhaadi Herbalna waxay ku taallaa Bakaaraha, wadada Macalaha Bakaaraha gashaa ku aadannahay, ex wadada hore oo suuq ariga la dhihi jiray ama geedka caana booraha sidaa u taqaano. Alhaadi Herbal toobinkaasay sameysaa. Waxaana kala soo xiriiri kartaa telephone numberka 5150696 ama 5814679. Waa kaasaa shaashada kaaga muuqdo.